الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada, Alfusuul fi siirati arasuul. Waxaa noo dambeysay duulaankii Mu'ta, jeysh lumaraa. Waxaa kaloon kusii dhex jirnay oo wax ka tilmaanay furashadii Maka. Mu'ta markaa waan kasoo waranay nabiga ilaa saddex amiir inuu magacaabay, intoodii banaa ay shahiideen. Kadibna Khaalid bin Waliid Ilaah subxana wa tacala islaamka uu ugu furay, oo Ilaah subxana wa tacaala dee uu ugu furay isaga gacantiisa islaamka. Nabigan uu ku magacaabay maalintaa sayf seefaha Ilaahay ka mid ah inuu laqabka uu nabiga siiyey isagoo joogo magaalada Madiina, uu nabigu ku ogaaday biwaxyi min Allahi subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo halkaa kusoo tilmaanay Jacfar in halkaa lagu dilay, radia allahu canhu ardaah. Jacfar markuu geeriyoodayna nabiga salawatullahi wasalaamu calayh ciyaalkiisa ayuu u yeeray oo intuu madax u salaaxay tintana uu ka xiiray, wuxuuna ku yidhi: bal ha loo sameeya tacaam iyo cunno. Maalintaa waxa u yimaada iyagoo wax mashquuliyo iyagu, yani isnacuu liaali Jacfarin tacaama. Nabiga saasuu yidhi, cunno ha loo sameeyo, wax iyaga mashquuliyo baa u imaaday. Sida dhaqanka wanaagsanan waxaa weeye dee qofka laga dhinto ina loo sameeyo isaga cunno, aan cunno aan laga doonanin, sida dhaqanka nabiga bahayd salawaatullahi wasalaamu calayh. Caaishana ay samayn jirta radia allahu canha wa ardaaha, qofka laga dhinto markay u imaanayso tacsiye u imaanayso, intay cunno usoo samaysay u keeni jirtay, kadibna cunnada intay ag dhigto una tacsiyeyso bay ka laaban jirtay. Dhaqanka marka in la dul dego oo laga xoolo qasho oo iyagii maalinta murugsan agtooda laga cunno doonto waa dhaqan jaahili ah, dhaqan quman ma ahan, waa dhaqan laga fiican yahay aad iyo aad. Haa, dadka xawaalqodada ahi dadka laga dhintay inay wax siiyaan wax mushkila ama leh, leanno xawaalka xawaashi bay soo qodeen, wax badan bay soo diyaareen, ama lacag ama cunno waxay doonaan ba ha siiyeen, laakiin maalinta iyaga in wax lagu biiriyo umbaa aad u wanaagsan, sida dhaqanka nabigana ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddana waaba kan Jacfar kule gurigiisana geey aan ka helba cunna. Nabiga muusan oranin, wuxuu ku yidhi saxaabadu cunno uu saameeyo, iyaga maanta waxa u yimaaday wax mashquuliyo. Waxaan soo tilmaanay intaa kadibna Maka inuu Ilaahay subxana wa tacaala nabiga u furay, sababta kantina ay ahayd Khusaaca iyo Banu Bakar oo cuqdadii aana hore ka dhexaysay inay sabab u ahaayeen, oo nimanka reer Banu Bakarna ay ku biireen Quraysh, caqdigeedii bay galeen nimanka iyaga ah. Khusaacana caqdiga nabiga ayay ku jirtay, xaliif la ahayd. Banu Bakara marka iyaga ku jeermaaday oo ku dheelmaday qoladan Khusaaco oo ka biyo cabayso ceelkooda ah oo Watiir loo yaqaano halkaa. Sababtana waxa weeyaan utuna iyo aana ka dhexaysa. Waxaan soo tilmaanay faqtataluu hunaaka, halkaa bay ku dagaalameeno, biduxuulin bay ku dagaalameen, aano iyo utuna iyo aargoosi iyagu de ka dhexeeyey. Ninkan Nawfal ahoo nimankan odiga u ahaa reer Bani Bakar, goorta nimankan uu soo weeraray, nimankaana ay kala carareen, tolkii baa xasuusiya, waxay ku yidhaahdeen: war masaajidka Ilaahay oo xaramka ahi dhexdiisa ku dagaalamin oo dhiig ha ku daadinin. Sidaa markay ku yidhaahdeenna, waa tii uu isaga ku yidhi, ilaan dibuu ka muslimay waaga ayada gaal baad ahay, war idinku miyaad masaajid Ilaahay xurmaysaan, dhexdiisa waxbaad ku xadaanoo waad ku xadaan dhexdii, innakum latasriquuna fi lxaram, xaramka dhexdiisa markaad doontaan xoolaad ku xadaane, afalaa tudrikuuna fiihi, miyaadan ku gaarayn ood ku haleelaynin isaga dhexdiisa tha'rakum. Markii la weydiinayo tii uu yiri beytka maanta Ilaahayba maba lahaba, allaba maba laha looga xishooda, ama aniga alla ixiri karaba maalintaa ma jiro, dagaalnimada u geynaysay. Kadibna wuu muslimay saxaabiga, wuuna wanaagsanaaday. Xadiidkiisana fi saxiixaynka ayuuba ku sugan yahay oo lagu soo saaraa. Ibn Kathiir wuxuuna ishaarayaa xadiidka yani min asalaa صلاة من فاتت من الصلاة صلاة من فاتته كأنما وتر أهله وماله. Xadiidka ayuu tilmaamay salaadaha waxaa ka mid ah salaad qofkii ka tagto awba la mid yahay biehelkiisii xoolihiisu dham iyadoo la dabar jaray. Marka saxaabiga ayaana laga wariyaa, Nawfal ibn Mucaawiya Diili baa la yidhaahdaa, wuxuuna ka qayb galay nabiga sala allahu alay wasalam, kala qayb galay furashadii Maka ayuu kala qayb galay, waana dagaal ku horreeyey ama duulaan ku horreeyey Nabi Maxamed uu la gala weeye isagoo muslim ah, dagaalka ayuu kala qayb galay bay tilmaamaan. Nawfal ibn Mucaawiyat Addiili aslama wa shahida maca nabiy sal lla ly slam fatxa Maka, waana mushaahadaadkiisa sida ugu horeyso. Madiine ayuuna ku geeriyooday maalmihii Yaziid ibn Mucaawiya islaamka odiga u ah weliba ayuu geeriyooday, waqtiga ayuu geeriyooday. Saaxib Usdulqaab ibn Alathiir sidaa ayuu tilmaamaa.
Waqataluu min Khusaacata, waxay ka dileen rajulan nin yuqaalu lahu loo yidhaahdo Munabih bay dileen. Oo taxasanat Khusaacatu, waxay isku ilaalisay oy difaac ka dhigatay, dhufayso ka dhigatay, fii duuri Makata, guryihii Maka. Oo fadakhaluu, waxay galeen daara Budaylin, Budayl gurigiisii, Budayl bnu Warqaa, wa daara mawlaa lahum, iyo mawlaa iyaga iskaleyn gurigiisana way galeen, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Raafic. Oo fantaqada, waxaa buray marka cahdu Qurayshin baa buray bidaalika, ay cahdu Quraysh, ballantii Quraysh ay nabiga la gashana sidaa bay ku burtayoo sababtoo ahay waxay u kaalmeeyeen nimanka duulaanka soo qaaday ee nimankii xaliifka nabiga la ah soo weeraray bay u kaalmeeyeen, gacantana kamay qabanin, bal hub iyo cudud iyo kaalmo intaba iskugu dareen. Taana waxay daliil u tahay inay ballantii ay iyaga ka baxeen, oo qofkay ballanta ka baxay qofkii u hiiliyana waa inuu ballanta ka baxay. Sidoo kale heshiiska mar horeba wuxuuba ahaaba nimankan Khusaace ee nabiga ballanta kula jira, gaalaba ha ahaadeen, hadday Quraysh ay ku xadgudubto ballanta inay sidaa ku burayso. Nabigii asxaabtiisa ay ku xadgudbaan Banu Bakar oo iyagu ballan kula jira Qurayshna, inuu ballantaba inay ballantaba sidaa ku burayso. Quraysh marka iyada ayaa ballanta ka baxdo burisayoo waxay u hiilisay niman cadaawad u muujiyo la dagaalamay nimankii nabiga ballanta kula jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Oo ballanta markii la galayba waxay ahayd ciddii doonta Nabi Maxamed inay ballan la geli karto, ama ciddii doonto, yacni ciddii doontana ay Quraysh ballan la geli karto. Qof alla qofkii Nabi Maxamed ballan la galana xukunkiisuu noqonaya xukumka Nabi Maxamed, 10-kaa sana isagana ay u xiran tahay. Axad kasta oo iyaga ballan la galana xukumkii nabiga la galanaya go'aankii inuu iyagana u yeelaboo tabac u yahay oo sidaa uu ku gudogalayo 10-kaa sana dee sidaa isaga wax dagaal ah aanan looga qaadi karin. Cid alle ciddii dagaalka ku qaadana ay noqonaysa cid ballantii iyadu jibisay. Fakharaja, marka waxaa baxay Camru baa baxay ibna Salimin Alkhusaaci wa Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci, labadaa nin baa baxay, wa qowmun rag oo min Khusaacata, reer Khusaaca, rag kaloo aad u fara badan baa la socday sida uu tilmaamayo. Xataa atow rasuula Allahi, ilaa ay ugu imaadaan rasuulka Ilaahi, oo faaclamuuhu, nabiga waxay ogeysiiyeen maa waxa kaana ahado min Qurayshin ka ahaado. Wastansaruuhu, way ka gurmad dalbeen nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, yani wastansaruuhu, way ka gargaar dalbeen, calayhim calaa Qurayshin ugu kaalmeeyo ugu gargaaro. Faajaabahum, nabiga wuu ka yeelay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wabasharahum, nabiga waxaa kaloo ugu bishaareeyey binnasri, guul. Waandarahum, nabiga wuxuuna ugu digo u cadeeyey, waandarahum, wuxuuna u cadeeyey ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan sayaqdum, inuu soo hormari doono calayhim dushooda, mu'akidan, isagoo adkaynaya oo xoojinaya alcaqda, ballanti, ilaan qaladka ay galeen ayuu og yahay, ballantii raba inuu dib u cusboonaysiiyo. Wa annahu nabigana sayarudduhu, inuu celin doono bikayri xaajatin, dan la'aan, nabigana usan u aabiyeelin, uusan ka aqbalayninba danta uu doonayo, ilaan qaladka iyaga xaggooda ayuu ka imaaday. Fakaana, wuxuu ahaaday arrinkaba kadalika, sidaa ayuu ahaaday. Fakaana kadalika, xaalkana sida ayuuba noqdayoo Abu Sufyaan baa imaaday. Wadalika kaana, wuxuuba ahaaday, yani wadalika kaana, sababtuu ku imaaday waxay ahayd ana Qurayshan, Quraysh, nadamuu, inay ka qoomameeyeen ay ka shallaayeen calaa maa kaana, wixii ahaaday minhum, iyaga xaggooda ka ahaaday oo ah inay u kaalmeeyeen Banu Bakr ay dagaalka la galeen. Fabacasuu, waxay bixiyeen oy direen Abaa Sufyaan bay direen, liyashudda, si uu adkeeyo alcaqda, ballanta, aladii, caqdigaasoo ama ballantaasoo baynahum, iyagii, wa bayna Muxamedin, Nabi Maxamed dhexdooda ahaatay salawatullahi wasalaamu caleyh, maadaama iyaga ka baxeen. Wayaziida, weliba uu u ziyaadiyo fi lajala, muddadu 10 ay aheedu wax ugu sii daro. Fakharaja, wuu soo baxay. Falamaa Abu Sufyaan weeye. Falamaa kaana, markuu Abu Sufyaan bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdo, laqiya, wuxuu la kulmay Cusfaan Budayl, ninka la yidhahdo ibnu Warqaa, oo nimankii dee nimankii reer Banu Bakar ay mireen odayaashoodii buu ka mid yahay ninkaani, waana raggii u dhiila dirsaday, u colaa dirsaday ee birmadka nabiga ka dalbay salawatullahi wasalaamu caleyh. Laqiya, wuxuu la kulmay marka Budayl ibnu Warqaa ninka la yidhaahdo, wa huwa raajicun, isagoo ka soo noqonayo oo soo laabashadiisii min almadiinati, Madiine ka soo noqonayo. Wa huwa isagoo raajicu noqonayo min almadiinati ka soo laabanayo. Fakatama, wuu ka qari hu isagu, yani Abu Sufyaan baa laga qarinaya. Budaylun, Budayl wuu qariyey maa kaana, wixii ahaaday min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay xaggii wixii ka ahaaday, warkii isaga ee nabiga dhex maray oo dhanna wuu ka qariyey. Wadahaba Abu Sufyaanna wuu baxay xataa qadima almadiina, ilaa magaalada Madiina ka soo gala. Fakatamahu Budaylun, wuu ka qariyay maa kaana wixii ahaaday min rasuulillahi sala allahu calayhi waalih. Wadahaba Abu Sufyaanna wuu baxay xataa qadima almadiinata, ilaa uu ka galo. Fadakhala cala ibnatihi, gabadhiisa ayuu u galay, Ummi Xabiiba, hooyadeen Ummi Xabiiba zawji rasuulillahi, xaaska Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, ileen isagaa dhalay.
Fadahaba, wuu tagay markii gabadhii gurigeeda markuu tagay, dee waa gabadhii uu isaga dhalay. Fadahaba, wuu baxay, liyaqcuda, si uu u fadhiisto, calaa firaashi rasuulillaahi, nabiga gogashiisana uu fadhiisto. Famanacathu, way u diiday, gogosha nabiga ay ka laabtay, waxay tiri kuma fadhiisanaysid. Wuuna weydiiyo maxaa dhacay. Wa qaalat, waxayna ku tiri sababtay ugu diidaysay u sheegtayo: innaka adiga abow rajulun, nin baa tahay, mushrikun, gaal ah, adigoo mushrik baa tahay, najasun, haddana qalbiga wasakhka oo najis baa tahayba, najas baa tahay adigna, najaaso oo gaal ah, yacni qalbiga daahirkiisan ma. Faqaala wuxuu yidhi, inkastoo uu khilaaf ka taagan yahayba oo la tilmaamay laftirkeedu, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, yaa bunayatu, gabadhaydayey, laqad asaabaka bacdii, ana gadaashay waxa kugu dhaco ku asiibay, sharun baa ku asiibtay shar. Daahirkan ma najaasa, najiska la sheegay ma najis qalbiyan ahaa mise waa mid daahirka weeyo midaan tilmaamaya yani. Uma jaaa rasuulu llahi buu u imaaday sala allahu calayh, facarada calayhi, wuxuu nabiga u bandhigay maa jaaa lahu, dantu uu imaaday, maa jaaa lahu, yacni waxa uu doonaya u imaado nabiga u sheegay oo sulxigii iyo heshiiskiina hore uu sii wado. Falam yujibhu, nabiga umaba jawaabin, bikalimatin, kelimad, waaxidan oo keliya, hal erayba nabiga uma socon, wuu ka jeestay, wuu ka aamusay. Uma intaa kadibna dahaba, wuxuu qabtay, ilaa Abi Bakrin buu qabtayo, fatalaba minhu, wuxuu ka dalbay, an yukalima, inuu la hadlo, rasuululahi, rasuulka ilahi inuu la hadlo. Faabaa calayhi, wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi rasuulka ilahi kaala hadli maayo. Uma jaa, wuxuu yimaaday, ilaa Cumar bni Alkhadaabin buu u imaaday inuu nabiga kala hadlo iyo inuu ka codsaday. Fa aqlada, wuu ku hadalakay, lahu, isaga Cumar si adag buuba ula hadlayba, inuu ka aqbalaba iska dhaafay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana afcalu dalik, ana miya arrinkaas samaynayo? Maanaa Nebi Maxamed idinkala hadlayo idinkoo ballanta ka baxay, xumaanan ogaa sameeyey? Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, low lam ajid, haddii aanan helin, ila darata, in yarun mooyaane, wax yar un mooye, laqaataltukum, waan idinkula dagaalamayaaba. Dadka kale haddii ka joogaanoo lii idma, aniga iyo un in yar un inaan idinla dagaalano miya, dagaal baan fooda idin daraya, sida ayuu ku yidhi. Wajaa'a wuxuu yani laqaataltukum, waan idinkula dagaalamaya intaa yareen helay. Wajaa'a Caliyun buu u yimaaday oo falam yafcal, isagana muusan samayn, wuu ka diiday. Wa talaba, wuxuu ka dalbay, min Faatimata, gabadha Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, Faatimata bintu rasuulillaahi ayuu ka dalbay, an ta'mura, inay amarto, waladaha, wiilkeeda, Alxasana, Xasanka iyada dhashay ee uu Cali ka dhalay, yacni waa Xasan wiilka ay dhashay Faatima bintu Muxamedin sala allahu calayhi waaalih. Nabigana aad buu wiilkan u jeclaa. Wa talaba min Faatimata, wuxuu ka doonay binti rasuulillaahi sala allahu calayh, an ta'mura, inay amarto, waladaha, wiilkeeda, Alxasana, Xasan, an yujiira, inuu kala nabadgeliyo, bayna naasi, dadka, inuu isaga nabiga u tago oo uu ka codsado, an yujiira, inuu nabadgeliyo oo nabad dhex dhigo, bayna annaasi, dadka, waa Quraysh iyo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqaalat, waxay tihi marka Faatima: maa balaga, ma gaarin, bunayu dalika, inan yarowga wakhti uu Nabi Maxamed kaga ergegay ama dad uuba dhexdooda ballan iyo cahdi u kala qaada muusan gaarin, waa cunug yar. Maa balaga, ma gaarin, bunayu dalika, inan yarowga waqtigaa muusan gaarin. Wamaa yujiiru, mana ka badbaadinayo oo kama ammaangelinayo, axadun, qof, calaa rasuulilahi, rasuulka ilaahina qof uu doonay isaga ammaan kagama noqonayo, kama ammaangelinayo. Fa ashaara calayhi Caliyun, Cali baa marka wuxuu u ishaaray, an yaquuma, inuu istaago, huwa isaga Abu Sufyaan, oo fayujiira, u kala badbaadiyo. Markuu inuu isaga istaago fayujiir oo fayujiiru, u kala badbaadiyo isaga Abu Sufyaan, bayna naas, dadka dhexdooda. Fa ashaara calayhi Caliyun baa u ishaaray yaquuma, inuu istaago huwa isagoo, fayujiira bayna naas, dadka dhexdooda u kala badbaadiyo, nabad uu dhex dhigo. Fafacala, wuuna sameeyo. Warajaca, wuu noqday, ilaa Makata ayuu u laabtay. Faaclamahum, wuxuu ogeysiiyey, bima kaana, wixii ahaaday, minhu, xaggiisa, wa minhum, iyaga xaggooda. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: wallahi, ilaahay baan ku dhaaranay, maa zaada, muusan ziyaadinin, Caliyan, Cali, an laciba bika, inuun kuga ciyaari mooyaane, wax kaloo ziyaada kumuusan keenin, uu kugu ciyaaray. Ee maa zaada yacnuuna Caliyan bay ugu gollayeen, an laciba bika, inuu adiga uun kugu ciyaaray. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu caleyh markay raggaa u imaadeen, nimankan Budayl iyo ragga la socday, ay ka gargaar dalbeen inay Carabta kale ee Quraysh ay ugu gargaaraan, ayna ogeysiyeen xumaantii iyo ballankabaxii Quraysh ay samaysay, nabiga wuu ka ajiibay salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuuna u sheegay in loo gargaari doono, isagana uu garabkooda yahay. Daruur baa dhabatay bay tilmaamaan, oo daruurta uu nabiga yidhi waa daruurtii laydinkugu gargaari lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaa kadibna nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu u sheegay inuu Abu Sufyaan imaadi doono, isagoo doonaya ballantii in la siyaadiyo, nabigana uusan ka aqbali doonin. Sida baana dhacdo, Abu Sufyaan wuu yimaaday. Sidaa markuu u yimaadayna guriga gabadhiisa ayuu u yimaado uu nabiga uu qabay salawaatullahi wasalaamu caleyh, Ummi Xabiiba. Wuxuuna doonay inuu gogasheeda ku fadhiisto. Gogashay ay ka laabtay, waxay ku tiri: adigoo mushrik baa tahay, najis ah oo najaaso ah, sidaa daraaddeed gogol Nabi Maxamed uley kuma fadhiisanaysid. Kadibna wuxuu ku yidhi: gabadhaydii ee gadaashay waxaa ku asiibo kugu dhacay balaayo eed u daran oo maanta i gaarsiiyey.
Inaad adigu gogosha anigaad iga reeb, yacni maanta ku gaarsiiyey gogoshaadi, maanta inaad anigu iga laabto, aadna i tiraahdo mushrik nijaasa baa tahay inay tiraahdo. Kadibna balaayabaa gabadha ku dhacday markuu yidhi ayuu ka soo tagay. Nabiga ayuu u imaaday, arrinkii uu kala hadlay, nabigana wuu ka diiday, hal jawaab xataa muusan siinin. Abubakar buu aaday, Abuubakarna kama aqbalin. Cumar buu aaday, Cumarna markuu ka codsaday inuu nabiga kala hadlay, aad buu hadalka ugu adkeeyey. Halkan waxaad ka garan kartaa markaan isagoo gaala inuu ogaa qiimaha iyo mansilada ay ka joogaan Abubakar iyo Cumar Nabi Maxamed agtiisa salawaatullahi wasalaamu calayh, iyo qiimaha iyo qaayaha iyo qadarka ay kala yihiin. Kuwa islaam sheeganayana maanta wayba diidan yihiinoo Cumar iyo Abubakar bay ay durayaan. Marka Abu Sufyaan oo waagaa gaal bay ka sii liitaan. Islaamka markuu soo galo saxaabi noqday, dee waa saxaabi qiimihiisa lama taaban karo, waa cala alra'si waalcayn. Laakiin waqtiga gaalku ahay waxaan ka hadlayo wuxuu fahmay bay fahmi lahayn kuga badanoo maanta islaamnimo sheegto. Intaa kadibna Cali ibn Abi Taalib, bal Cumar wuxuu ku yidhi inaan nabiga kaala hadlay iska dhaafe, in yar haddii aan helon idinkula yani lii idmaba inaad dagaalkiinaba la ogolaado sooma, intabaan idinkula dagaalamayba, in yar haddii aan helo wallahi waan idinkula dagaalamay, idinkama soo laabanayo. Cali ayuu u yimaaday, kama uusan yeelin. Kadibna Faatima ayuu la hadlayo, wuxuu ku yidhi wiilkaagaan yaroo Xasan amar nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ha u tago, dadka ha kala badbaadiyo, heshiis dadka dhexdooda ha dhige. Iyadana waxay ku tiri wiilkaan yari maba gaarin darajada Nebi Maxamedna qofka ma badbaadinayo. Kadibna Cali baa la hadlo, wuxuu ku yidhi war adiga istaago, adigaan Abu Sufyaan dadka dhexdooda badbaado dhig. Intuu istaago masaajidka agtiisa meel magaalada dhex intuu imaaduu dhawaaqay. Kadibna dee ballantii inuu dheereeyey, dadkan uu kala badbaadiyey, waxyaabaha ayuu ku hadhadlay. Kadibna uu iska soo laabtay. Goortuu soo laabtay uu sheegay nimankii uu ka soo tagay uu soo dirsay, maadaama rasuul la soo adeegsaday uu ahaa, waxa dhex maray isagii nabigii iyo saxaabada salawaatullahi wasalaamu calayh in ra'yigu Cali siiyey ayuu markaa, leannu Cali markuu yidhi anu dee arrinkaa ma qaadi karo, Nebi Maxamed kaagama ergegaynayo, go'aanuu Nebi Maxamed qaatay uusan ka laabanaynin, axad kaga ergegayn karana ma jiro, anna arrinkaa ma awoodo. Markuu yidhi uu yidhi maxaa xal Caliyow, xal aan dadka ku kala badbaadiyay ii sheeg. Kadib uu ku yidhi adiga istaag oo sidaas sameeyo, ma wax bay taraysa, lacalahu yidhi inay wax kaa anfacdaba laga yaabaa. Odayaashii markuu u sheegayna waxay ku yidhahdeen wallaahi inuusan waxba kuma soo siyaadinin, inuu kugu ciyaaro un mooyaane, wuun kugu ciyaaray un. Marka Cali baa amray an yaquumahu inuu istaago, fayujiira oo kala badbaaday bayna naas dadka. Arrinkaa markuu samayn waxay ku yidhahdeen Cali wuun kugu ciyaaray, caqli buu ku adeegsaday, wuu kugu ciyaaray. Uma intaa kadibna sharaca wuxuu gudagalay rasuululahi rasuulka ilaahi fi ljihaasi diyaargarow ilaa Makata, Maka uu diyaargaroobay duulaankeedii. Wasa'ala Allah, alla ayuu weydiistay an yucamiya inuu indho tiro ama indho qabto calaa Qurayshin Quraysh alakhbaara warka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, akhbaarta iyo wararkii loo keeni lahay inuu ilaahay ka indho qabtay oo nabiga la weydiistay. Wasa'ala wuxuu weydiistay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, rabbi ayuu weydiistay an yucamiya inuu ka indho tiro calaa Qurayshin Quraysh alakhbaara wararka, wax war u keenaba ay bahelinba. Fastajaaba lahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, alla subxaanahu watacaalana wuu ka aqbalay ducada. Walidaalika kaana waxaaba wey inuu alla ka aqbalay tusiyu oo caddaynu ah lamaa goortii kataba uu qoray Xaatib bin Abi Baltaca markuu qoray kitaaban, markuu qoray ilaa ahli Makata uu qoray, yuclimuhum isagoo ogeysiinaya fiihi kitaabka dhexdiisu maa hama bihi wuxuu doonay rasuulullahi rasuulka ilaahi oo min alquduumi u soo hormarida ama u soo bixid calaa qitaalihim la dagaalinkoodoo nabiga u soo baxa, oo wabacatha uu la diray bihi arrinkaaba maca imra'atin haweeney. Waqad ta'awala isagana wuu ta'wiilsadayoo wuxuu ku ta'wiilsaday uu ku tafsiirsaday arrinkaa inuusan nabiga dhibaynin, ay waqad ta'awala wuu ta'wiilsado wuxuu arrinkaa u dhigtayba yacni inuusan wax dhiba nabiga kala kulmayn, waana arki doonaa. Waqad ta'awala fii dalika arrinkan isaga wuxuu ku tafsiirsaday maslaxatan maslaxa ayuu ku macnaystay ama uu ku awilay tacuudu calayhi isaga u soo laabanayso. Waqabila dalika minhu nabigana wuu ka aqbalay sala allahu calayhi waalih. Waqabila uu ka aqbalay dalika ka minhu Xaatib rasuul allahi uu ka aqbalay, wasadaqahu una u rumeeyey, liannahu kaana Xaatib wuxuu ahaa min ahli Badrin ayuu ahaa. Wabacatha wuu diray rasuulullahi rasuulka ilaahina Caliyan buu diray, wazubayri waalmiqdaad, saddexdaas saxaabe ayuu diray radia allahu canhum ajmaciin. Wafaraduu way soo celiyeen tilka almar'ata haweenayda min rawdati alkhaakh meesha la yidhahdo iyadoo marayso halkaa joogta nabigaa u sheegu yidhi halkaa ku gaaray, halkaa bay kaga daba tageen way soo celiyeen. Wa akhaduu way qaadeen minha iyada xaggeeda waxay ka soo qaadeen alkitaaba, wa akhaduu minha waxay ka soo qaadeen marka alkitaaba kitaabkii uu dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaaday hada kana min iclaami illaahi alla ogeysiintiisa uu ogeysiiyey nebiyahu nebigiisu bidaalika ka uu ogeysiiyo warkii buu alla uu ka xiraya mugti Quraysh. Wa kaana wuxuu ahaaday hada kana min iclaami illaahi ara Allah subxaanahu watacaala Warramidiisu u warramay u ogeysiiyey nebiyuhu nebigiisa bidaalika ka wa min aclaami nubuwatihi. Waxaa kaloo ina ka mid noqotay, ka mid tahay mucjizaadka nabiga tusaya nebinimadiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Intaa kadibna nabiga uu diyaargaroobay inuu ku duulay nimanka ayuuna u diyaargaroobay. Allana wuxuu weydiistay Quraysh inuu ka dhaga qabto akhbaarta nabiga, ilaahayna uu ka aqbalay. Waxaana caddaynaya Xaatib bin Abi Baltaca Allakhmi, magaciisana waxaa la yidhaha Caamar baa la yidhaahdaa. Saxaabiga wuxuuna la ahaa bahwadaag nimankan reer Bani Asad ibn Cabdilcuza, nimanka ayuu la ahaa bahwadaag, waana raggii ka qayb galay Badar, waqaa'icda dhanna wuu ka qayb galay. Muxuuna ahaa ragga yani shiishyahanka aad ugu fiican ayuu ka mid ahaa saxaabada, ragga shiishka aad iyo aad ugu fiican ayuu ka mid ahaa, caanka ku ahaa xagga dee maxaa la jiray gamitaanku. Nin taajir oo aad u ganacsado Maka laga garanayana wuba ahaaba. Wuxuuna ka mid ahaa rusushii nabiga uu diray ee rasaa'ilka uu dhiibay, weliba gaar ahaan Muqawqis ayuu nabiga u diray, saaxib Aliskandariya, Masar ninkii joogay. 30kii ayuuna ku geeriyooday magaalada Madiina hijriyadu markay ahayd. Saxaabiga marka ayaa waraaq goray, waraaqdaas uu ku ogeysiinayo Quraysh nabiga inuu kusoo socdo, uu kusoo duuli rabo. Gadoon qof dumar ah ayuuna u dhiibay. Arrinkani Ilaahay baa ogeysiiyey nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayhi. Markii arrinkaa la ogeysiiyey, Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad ayuu amray. Wuxuu ku yidhi haweenay joogta meesha la yidhi Rawdat Alkhaakh baa ayaa wada waraaq, yacni ama akhbaar bay u sidaa Quraysh, ka daba tagoo soo qabto. Halkii bayna kaga daba tageen saxaabadu, waraaqdii bay weydiiyeenoo way ka qarisay oo ma ogin, awrkii saarneed bay ka barbaareen. Kadib maxay ku yidhahdeen? Wallahi haddii aadan waraaqda keenin, Nabi Maxamed been sheegi maaye, waanu ku qaawinaynaa, dharkan kaa ridaynaa. Goorta ay ogaatay inayna dee ay la baxsan karin bay tiri xagga iiga jeesto. Intay madaxeeda furtay ilaa halkaa madaxa timaha dhexdooda ku qarisay bay ka soo saartay, waraaqdiina way u soo dhiibtay. Xaatib bin Abi Baltacna arrinkan wuu awilayoo isaga wuxuu ku taawiilsaday maslaxa isaga usoo laabanayso, inay nabiga waxba gaarsiinayninna wuuba ogaa. Wuxuuna ku qoray: Nabi Maxamed baa idiin soo socda, ciidan aad u fara badan oodan u babaca dhigi karin ayuu Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh idinkula soo socda, idinkugu soo duulayaay, war isdhiibo, iskama celin kartaan. Inta ayuu ku qoray. Markuu waraaqdaa dirayna nabiga uu yeeru u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maa hada yaa Xaatibo, arrinkan muxuu adiga kaa dhacay? Kadibna wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahi, waa iigu degdegin, yaanan lii xukumin oon liigu degdegin, Ilaahay baan ku dhaartay, mu'min baan ahay, Ilaahay rasuulkiisaan u rumeeye baan ahay oo nin mu'min ah, mana ridoobin, diintaydana ma aanan bedelin. Rasuulka Ilaahayow, waraaqda i waxaana gaaladan inaan jeclahay wax sidaa uma aanan dirin, kufri gaalnimana uma aanan dirin anigu waraaqda, sida ayuu yidhi. Laakiin wuu cudur daartay oo wuxuu yidhi: anigu waxaan qof mulsaqa, nimankaa nin dul saaran baan ahay Quraysh, oo ani nin Quraysha ma ihi, wax nasab ah nagama dhexeeyaan, xaliif baan leeyahay, bahwadaag ayaan la ahay. Magaalada Makana waxaa iiga jooga cashiira iyo ehli, qaraabi, caruur baa ii joogto. Saxaabadani raggan kula joogana intooda badan muhaajiriin waa niman Qurayshiyiin ah, ehelkoodii qaraabadoodii baa Maka jooga, dadkooda lagu xadgudbi mahayo, waa loo difaacayaa, ehelii qabiilnima lagu difaacayaa. Anigana qabiil iyo ehel, ehelkaydii iyo ciddii ciyaalka ii difaaca ma haysto. Arrinkan waxaanu doonon u diray un inaan agtooda abaal aan ka samaysto, waxuun abaal ah, abaalkaas iigu ilaalinayaan ehelkaydu iyo ciyaalku ay iigu ilaaliyaan, intaa unbaanu doonay mooyaane wax kale ma aanan doonin. Nabiga sidaa ayuu ku yidhi. Cumar baa joogsaday, wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahayow, ninkaani waa munaafiq, Alle iyo rasuulkiisa ayuu khayaanay, iyo idan aan dagalka ka ridoon dile. Nabigana wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: maya Cumarow, sidaa ma ahan, run buu idiin sheegay, warkuu sheegaya waa run, oo nabiga waa nin loo waxyoonaya salawatullahi wasalaamu calayh, labana waa nin reer Badar ah. Miyaad og tahay Alle inuuba ku yidhi reer Badar waxaad rabtiin sameeyo, Ilaahay subxana wa tacaala dembiga idinma qabanaye, Ilaahay dembiga idinma qabana. Marka athar macnihiisa noocaasa, a'immadana weliba siyaaqa yacni wax damaale idinma qabanayo macaani badan baa lagu tafsiira, oo iyagu kabaa'irtii macaasiyadiina loo fasaxay ma ahan saxaabadu. Arrinkan Xaatib ka dhacayna inuu arrin fiican ahay ma ahan, laakiin wuxuu ku ta'wiishay oo ku awilo ku cadeeyay arrimo kale, inay nabiga dhibaynina wuu ogaa, isagana xogoo gacan saarnimo iyo ehelkiisa in looga turo ayuu un doonayay, gaalnimo iyo riddo iyo munaafiqnimo iyo Midna umuusan samaynin inay ahayn sidaa oo dee uun gacanta bas uu ka doonaya qalad ka dhacay inuu yahayna waxaa caddeeyey Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, isagaa leh wuu idin run sheegay, waana nin Badri ah, iska dhaafa. Amaa hadalka Cumar wuu ku ijtihaaday, daahirkaana waa daahir kufri ahaan uu ka muuqda, laakiin nabiga ma dhihin maxaad gaalnimo ugu xukumaysa, maxaad munaafiq u leedahay ma dhihin, leanno daahirka la xukumay waa daahir arrinka uu ka muuqda, laakiin hawl uusan ogayn Cumar baa halkii ka soo baxday. Saxaabigaana uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku biri yeelay, nebigiisoo loo waxyoonayana oo Alla subxaana wa tacaala dee ugu biri yeelay. Marka qof kala loogama qiyaas qaadan karo. Kuwa maanta islaamka gumaado, islaamnimadana sheegto, bal kabiil qaato, loogama qiyaas qaadan karo Xaatib bin Abi Baltaca. Cidda ugu qiyaas qaadanaysana waa cid aad iyo aad, maxaa la dhihi jira, u khaldan. Marka aimadana fii kutub alfiqhi bay kaga hadlaan in badan jaajuuska ma la dili karaa mise Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan inaanan la dili karin bay qabaan. Aimo kaloo aad u fara badanna waxay qabaan in la dilaba inay bannaantoo la dili karo. Calaa kulli marka meelaha baa looga laabanaya. Wakharaja wuu baxay sala allahu calayhi waalihi licashrin 10 khalowna ay tageen min Ramadaan ayuu nabiga baxay, fii 10,000 muqaatilin, 1000 nin, 10,000 oo nin, cafwan, fii 10,000 muqaatil, 10,000 oo dagaalyahan isagoo ku dhex sugnayuu nabiga baxayoo min almuhaajiriina, muhaajiriin ka ahaaday, walansaari, ansaar, iyo waqabaa'il alcarab, yani waqabaa'il alcarab, qabaa'ilada kaloo carbeedna ka ahaaday. Min almuhaajiriin alansaari waqabaa'il alcarab, yani qabaa'isha carbeed oo kalena nabiga salawatullahi wasalam aleyh kusoo biireen. Waqad allafat, way u duntay, Maziyatu, qolada Musayna dhe, Musayna, ree Musayna, wakada Banu Sulaymin, nimanka reer Banu Sulaymna nabiga ayay ku dumeen oo ciidankiisa ay ku biireen oo halkaa bay u bayreen, cala almashhuuri, sida dee mashhuurka oo la wada ogyahay, radia allahu canhum, Allaha ka raali noqda, jamiicuhum, dhammaantood, oo qolo kastoo ragga ka mid aba ciidan badan ayay keeneen weeye. Ciidankaas oo gaaray 1000 gaaray, aalaaf gaaray baa ka yimaada qolo kastoo Musayna, Banu Sulaym, ciidan ilaa 1000 meelaha gaarsiisan. Wastakhlafa, nabigu wuxuu ku dimariyey cala almadiinati, magaalada Madiinana, Abaa Ruhmin buu ku dulmariyey, uu ku dimariyey oo oday kaga dhigay Kalthuum ibn Xusayn, saxaabiga la yidhaahdo. Walaqiyahu, waxaa kaloo nabiga la kulmay camuhu Alcabaas baa la kulmay, nabiga adeerkii Cabaas baa la kulmay. Wuxuu kula kulmay Bidilxulayfa, isagoo muslimay oo soo baxay oo ehelkiisii oo ciddiisii sita ayuu nabiga halka kaga hor imaaday, nabigoo duulaan Maka ku ah. Walaqiyahu, nabiga waxaa la kulmay camuhu, adeerkii Alcabaas baa la kulmay, ibn Cabdilmuddalib, Dilxulayfa meesha la yirahday kula kulmay Dilxulayfa. Waqiila, waxaa la yidhi Biljucfa ayuu nabiga kula kulmayoo fa aslama, wuu muslimay. Warajaca, wuuna celiyey macahu maci, warajaca, wuuna la soo noqday, warajaca, wuu la soo noqday, macahu maca nabiy, oo duulaanka ayuu la soo galayba ninka hadda muslimay, dib ayuu ka soo laabtayo Maka ayuu la soo qabtay. Wabacatha, wuuna diray, waa Cabaasi, hiqalahu, culaysyadiisi. Culaysyada marka waa ehelka iyo caruurta iyo dee xoolihii wixii kastaba laga wadaa. Hiqalka waxaa looga golleeyahay hadda uu wadaadku ugu golleeyahay un ahl iyo mataacda, awrtii wixii siday, caruurtii iyo wixii birmageydadii, wixii aan socon karin weeye. Warajaca, wuu noqday, macahu, nabiga maci, sala allahu calayh. Wabacaa, wuuna celiyey oo wuu diray weeye. Wabacaa, wuu bixiyo, wuu diray, hiqalahu, culaysyadiisa ama culayskiisi, ila almadiinati, magaalada Madiina u dirayoo wuxuu yidhi idinka iska socdoo halkaa qabto. Walama intaha sala allahu calayh, nabiga markuu gaaro uu ku soo dhammaaday ilaa Nayqi Alcuqaab, meesha la yidhaahda Nayq Alcuqaab, waa mawdic u dhexeeya Maka iyo Madiino u dhexeeya. Halkaa markuu nabiga soo gaaray, jaa'ahu, waxa u imaaday ibnu cammihi, adeerkii wiilka uu dhalay baa u yimaado, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib. Abu Sufyaankii weynaay ma aha, Xunayn baqasha nabiga ninka garkiisa hayay weeye ninkaani. Xunayn, dagaalka Xunayn ninkii baqasha nabiga garkeeda hayay jafaya celinayay weeye. Abu Sufyaankii weynay maaha. Nin aad nabiga u dhibana wuuba ahaaba. Jaa waxa u imaaday ibnu camihi baa u imaaday, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib, ninkaabaa nabiga u yimaado halkaa kaga hor yimi. Wa Cabdullaahi ibna Abi Umayata, ninkaana halkaa ayuu kaga hor yimaado, way isla socdeen. Yacni Alxaarith ibn Cabdilmuddalib wa Cabdillaahi ibn Abi Umayata baa u yimaada, akhu Umi Salama. Cabdillahi ibn Umayana wuxuu la dhashay, walaalo ahayeen Umu Salama, hooyadeen bay la dhasheen ayuu la dhashay oo qaraabo uu la ahaa. Muslimayn iyagoo hoggaansan oo muslimiin oo diinta soo galay bay halkaa nabiga kaga hor yimaadeen. Fataradahumaa, nabiga wuu ceyriyeyoo wuu buriyeyoo kama aqbalin islaamnimada marka koobaad. Faaslama marka fataradahumaa, cafwan, nabiga wuu celiyoo dib ayuu u buriyeyoo nabiga kama uusan aqbalin. Fashafacad, waxaa ka ergegeysay.
Oo ka odi noqday oo nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi kaga ergegay fiihimaa labadooda Umu Salama, hooyadan Umu Salama. Wa ablaqathu, nabiga waxay gaarsiisay, canhumaa xaggooda maa bay gaarsiisay wax raqahu aw raqaqahu dheh, nabigu ugu jilcay oo ugu dabcay ayay ka gaarsiisay calayhimaa dushooda. Faqabilahumaa, nabigana wuu ka aqbalay. Fa aslama, way hoggaansameen, way muslimeen, atama islaamin, islaamnimantan ugu taamsan oo ugu wanaagsan, bacdamaa kaana markay ahaadeen kadib ashad annaas, dadka kuwa ugu daran xagga cadaawadii collayntanku, calayhi nabiga dushiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu soo baxay, wuxuuna ku soo baxay isagoo sito ciidamo ilaa 10,000 gaarayo oo muhaajiriin iyo ansaar iyo qabaa'il alcarabka kale ka kooban. Nimankii Musayna iyo kada waxaa lamid nimankii la odhan jiray Sulaymna nabiga ayay ku soo biireen oo duulaanka nabiga ay garab iyo gaashaan bay u hayn, iyagoo ciidamo aad u fara badan oo 1000 gaarayo ay ka yimaadeen oo qol kastaba intaa kale ciidan ku dhow ay keentay, sida qowlka mashhuurka uu leeyahay Ibn Kathiir raximah allahu tacaala. Magaalada Madiina nabigu wuxuu ku dimariyey Abaa Ruhm Kulthum min Alxuseyn, saxaabiga ayuu nabiga magaalada ku dimariyey. Magaciisa yani kunyadiisa buuna caam ku yahay, ayuuna caam ku yahay. Saxaabiga wuxuu muslimay nabiga magaalada Madiina markuu soo galay kadib. Uxudna wuu ka qayb galayoo waxaa lagu soo tuuray Uxud gamuun la soo ganay, leeb baa meelahan hunguriga kaga dhacay. Kadib waxaa looga magac daray oo looga kunya dhigi jiray Almanxuur, manxuurka yani kii la gowracay leebka daraadii. Marka nabigana laba jeer ayuu magaalada Madiina oday kaga dhigay nabigoo magaalada ka baxay salawatullahi wasalaamu calayh, oo ku yidhi magaalada sii maamul. Cumrat lqadaa isaga ayaa magaalada loo dhiibayo magaalada looga tagay. Ghaswat lfatxina sidoo kaleeto magaalada Madiina isaga ayaa oday ka ahaa. Labada mar ayuu nabiga marka magaalada ku dimariyey saxaabiga. Nabiga markuu soo baxay uu soo duulay, waxaa ka hor imaaday Cabaas, nabiga adeerkii baa ka hor imaaday radia allahu canhu ardaah, isagoo muslimay oo soo baxay oo ehelkiisa sito. Dilxulayfa meesha la yirahdo yuuna kaga hor imaaday. Waxaana kaloo la tilmaamaa Jucfa, isagoo muslimay oo dee islaamnimadiisana ay toostay ayuu halkaa kaga hor yimi. Halkaa nabiga markuu ugu yimaado kaga hor imaadayna, isaga nabiga ayuu la noqday oo Maka ayuu la qabtay. Alaabtii iyo mataacdii iyo ciyaalkii culayskiisoo dhanna Madiina ayuu usii diray. Nabiga markuu soo gaaray meesha la yidhahdo Nayqul Cuqaabna, nabiga waxaa u yimaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi ibnu cammihi, adeerkii wiilkii u dhalay oo Abu Sufyaan, iyo xaaska nabiga salawaatullahi wasalaamu hooyadan Umu Salama, nimay walaalo ahaayeen oo la yidhaha Cabdilaahi ibn Abi Umayata, ninka ay walaalo ahaayeen baa nabiga halkaa ugu yimaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nayqul Cuqaabkan oon soo tilmaano Maka iyo Madiine meel u dhaxayso un weeye. Markay u imaadeen nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, iyagoo isdhiibiyo hoggaansamo oo islaamnimo doonay bay nabiga u imaadeen. Nabiga wuu ceyriyey, wuu burayeeyo, kama uusan aqbalin, sababtoo ah dhibka ay nabiga u geysteen baa intaa la ekaa. Nabiga marka uu celiyey, waxaa ka ergegay oo ka shafeeco dalbay kagana nabiga salawatullahi wasalaamu calayh kaga odiyeeyey Umu Salama. Waxaynu u sheegtay arrinuu nabiga aad ugu dabco, ugu jilicsanaado. Waxay ku tiri: ilma adeertaada ama adeerka wiilka uu dhalay kan dadka ugu xun ha ku noqonin, oo ninka dadka ugu xumoo dhibaato geliyo ha ku noqonin, maadaama ay kuu imaadeen ayna hoggaansami rabaan, ka aqbal nabiga Ilaahayow. Nabigana uu ka aqbalay salawatullahi wasalaamu calayh, wayna muslimeen islaamnimatan ugu wanaagsan markay ahaadeen kadib kuwa nabiga ugu adagoo ugu dhibka badanoo nabiga dhibo. Walama intaana markuu soo gaaray ilaa Nayqi Alcuqaabi, jaa'ahu waxaa u imaaday ibna cammihi Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib wa Cabdullahi ibn Abi Umayata akhu Umi Salama. Umi Salama walaalkeed baa nabiga u yimi, muslimayna iyagoo hoggaansamay. Fataradahumaa, nabiga wuu celiyey oo kama uusan aqbalin. Fashafacad, way ka ergegaysay, fiihimaa labadooda waxaa kaga odi noqday Umu Salama, hooyadan Umu Salama. Wa ablaqatu, waxay ka gaarsiisay, canhumaa iyaga xaggooda maabay nabiga ka gaarsiisay raqaqahu, nabiga ugu dabcay ugu jilacsanaad, calayhimaa dushooda oo faqabilahumaa, nabiga uu ka aqbalay. Fa aslama, way islaameen, way hoggaansameen, atama islaamin, islaamnimantan ugu wanaagsan, bacdamaa kaana markay ahaadeen ashadda naas, dadku ugu daran ugu cadaawada badan, calayhi nabiga dushiisa. Wasaama wuu soomay sala allahu calayhi xataa balaga, ilaa uu nabiga ka gaaro, maaan biyo yuqaalu lahu loo yirahdo loogu magac daro Alkudayd, ilaa uu nabiga halkaa ka gaaro. Biyahaas oo ahaaday bayna Cusfaana wa Amajin, meesha la yidhahdo Cusfaan iyo Amajna u dhexeeyo, oo min ariiqi Makata, weliba waddada Maka dhexdeeda ah markii la hayo waddada. Fa aftara, nabiga wuu afuray, bacda alcasri, salaada casr kadib ayuu nabiga afuray, calaa raaxilati, daabadiisa korkeeda ama awrkii u saarnaa dhabarkiisa isagoo saaran ayuuna nabiga afuray, liyaraahu nnaasu, dadka si ay u arkaan inuu Afuray iyagana ay u afuraan. Wa arkhasa, nabigu wuxuu u rukhseeyey oo u idmay linnaasi dadka fi lfitri inay furaan. Nabigu wuxuu u idmay markii inay dadka iska afuraan. Uma intaa kadibna cazama, nabigu uu ku waajibiyey calayhim dushooda fii daalika ka oo afura ayuu nabiga yidhi. Fantaha nabiga salawaatullahi wasalam uu kusoo fantaha, marka nabigu wuxuu kusoo dhammaaday, fantaha nabigu wuu soo dhammaaday, marka waddada ayuu soo qabtay oo socodkiisii ayuu horey u sii waday, xataa nazala, ilaa uu nabiga ka dego bimari Dhahraan, meesha la yidhaahdo Jumuum baa haddana loo yaqaanaa. Fantaha nabigu wuu soo dhammaaday xataa nazala, ilaa uu nabiga ka soo gaaro uu ka dega bimari Dhahraan, meesha la yidhaahdo. Fabaata bihi, nabiga halka ayuu seexday. Wa amaa Qurayshun, Quraysh miya, facama Allahu calayhima, Allah baa ka dhaga qabtay oo ka indha qabtay alkhabara, nabiga warkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, wax khabara sooma gaarin, ilaa inahum iyagoo qad khaafuu way baqeen, watawahamuu wayna mala awaaleen oo way maleeyeen min daalika ka oo nabiga inuu kusoo maqan yahay uu kusoo duuli doono. Falamaa kaanat markay tilka alleyla, habeenka isaga ah oo nabiga dee uu magaalada kusoo dhowaaday, kharaja waxaa baxay Ibnu Xarbin wabudayl ibnu Warqaa waxakiim ibni Xisaamin baa baxay, yatajasasuuna iyagoo barbaarayo alkhabara, warbaarid oo war raadinaya, yatajasasuuna alkhabara iyagoo akhbaarta nabiga warkiisa barbaarayo oo raadinayay soo baxeen. Falamaa ra'uu markay arkeen marka anniiraana, dababka holcayo ee la shiday, ankaruuha way inkireen, waxay yidhahdeen dababka intaan leeg maxay tahay dabkaan baxayo? Faqaala Budaylun, Budayl bin Warqaa wuxuu yidhi: hiya naaru Khusaaca, dabkaasi waa guryihii Khusaaco, dab ay Khusaaco shidaysun wey, waa naaru Khusaaca, dabkii Khusaaco weeye. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: Khusaacatu aqalu min dalika, labaan ku dhaartay Khusaaca intaa way ka yartay, dabka ma hurin karto, sida ayuu yidhi. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu soo baxay isagoo weliba sooban, safarna dagaalna u socdo, ilaa uu nabiga ka soo gaaro meesha la yidhahdo Kudayd, weliba ceelbiyood halkaa ku yeelo una dhexaysa Cusfaan iyo Amaj oo waddada Maka dhexdeeda ah. Nabiga marka salaada casr kadib ayuu afuray isagoo daabadiisa saaran si ay dadku u wada arkaan, wuuna u ruqseeyey. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka isagoo musaafira inuu soomi karo, inuu soomi karo. Ruqsada Alle subxana wa taala u ruqseeyey haddii inuu qaatana ay kasii fiican tahay, oo musaafir haddii aad ood soonto ma ahan inaad dambaawday, laakiin ruqsada inaad qaadata baa ka fiican. Haddii aad soontana alxamdulillah. Nabiga waa kan soonnaa intuu soo socday oo uu soo socday oo dhanba wuu soonnaa. Halkaa markuu nabiga imaadina wuu afuray, saxaabadina wuxuu ku yidhi afura, uu ruqseeyey, waa u ruqseeyey oo kuma waajibinin. Awrka korkiisa wuxuu ugu afurayayna waxay si uu dadka u tuso oo isaga ugu daydaan nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii dambena nabigu uu ku waajibiyey oo nabiga wuu cileeyeyoo cadowga markii lasoo gaaro dagaalka lasoo gaari rabay uu nabiga yidhi qof kastaba waa inuu afuraa, ilaan biri dagaal baan gelaynaa. Oo nabigu wuxuu ku yidhi innaa laaqu lcaduwa qadaa, biri waxaan la kulmi doonaa fooda dari doonaa cadowga, afura. Cadowgana waxaa la rabaa markii fooda la darayo lala dagaalamayo inaad dee iyadoo awood laleeyaho nashaad laleeyahay, dagaalkana wax dhib badan qofka markuu sameeyana dee wuu tabar yarayo dhaqso inuu dhaca laga yaabaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi si aad ugu awoodaysataan gaalada biri aad la dagaalami doontaan darteed oo afura. Bal nabiga wuu waajibiyey. Ciddii maalinta xoogaha madax adeegto soontayna nabigu wuxuu yidhi kuwaas waaba cusaadba, ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, aw kama qaala sala allahu calayh, kuwa waa kuwa caasiya oo Nabi Maxamed khilaafay, sida ayuu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa marka laga qaadan karaa magaalada la joogay dhexdeeda haddii uu cadow soo weeraro lana sooman yahay, cadowgaana dee cadow aad u adag wey in loo afuri karo, ina loo afuri karo cadowgaa fooda la gelinayo lala dagaalamaya dartiis si looga awoodaysto ayaa laga qaadanaya. Nabiga waxyaabuu ku cilayay afuritaanka waxaa ka mid ah inuu yidhi cadow baan biri la kulmaynaa, afura si aad ugu awood sheegataan. Qofkii soomana falilaahi alxamdu, qofkii ruqsada qaatana sidoo kaleeto waa kasii wanaagsan tahay. Quraysh markii Ilaahay baa khabarka nabiga ka indha tiray, waa tii uu nabiga Ilaahay subxana wa tacaala uu mar horeba alle uu weydiistay ilaa uu nabiga ka soo gaaray meesha la yidhahdo Mara Dhihraan, ilaa uu ka soo gaaray Jumuumna hadda loo yaqaano, waana meel aad iyo aad ugu dhow magaalada Maka. Nimankan Quraysheed khabarba ay helini way cabsanayeen, xumaantay geysteen bay ogaayeenoo walwal badan baa ahaayey, niman war raadinayana way ahaayeen. Habeenkii marka uu halkaa nabiga soo degay uu soo dhowaaday baa magaalada Maka waxaa ka soo baxay Sufyaan ibni Xarb, Budayl ibn Warqaa, Xakiim ibni Xisaam, iyagoo marka war baarayo, war raadinayo nabiga salawatullahi wasalaamu calayh inuu ku soo maqan yahay kale inuu ogaada raba ayay soo baxeen. Goortay soo baxeen waxay arkeen dabab aad u fara badan oo holcayo oo meel sara ka muuqda. Waxay yidhahdeen dabkaa intaa leeg cidda shidanaysa ee dhulkan joogto waa Cid cusub, cid horey usii joogtay ma ahan. Budayl baa wuxuu yidhi marka, may, waa Khusaaca dabkeedii. Abu Sufyaan waa nin militariga taatikada aad u garanaya, wax qiyaasi kara oo dorosi kara. Horena waan usoo sheegnay qaabka uu ula baxsaday awrtii ama badeecadii Beder, sababta ay u ahayd, qaabka ula baxsaday, xiilada u adeegsaday. Kadibna wuxuu yidhi, Allah baan ku dhaartay, dabkaay yani nimankan la yidhahdo Khusaaca inta way ka yar yihiin, dabkaan iyaga ma hurin karaan oo ma shidi karaan, waa wax kale. Sidaa ayuuna yidhi marka. Warakiba marka warakiba Alcabaasu, Cabaas baa fuulay oo soo koray baqlata Rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa, leylata idin, habeenka ayuu soo korayoo wuu soo baxay. Wa kharaja min aljeysh, jeeshka ayuu ka soo hormaray, wuu soo baxay. Nabi markuu maradharaan degay ayuu soo koraya marka baqasha nabiga. Warakiba Alcabaasu, Cabaasna wuxuu koray baqlata Rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa, leylata idin, habeenka. Wa kharaja min aljeysh, jeeshka ayuu ka soo hormaray. Lacalahu yalqaa axadan, laga yaabay inuuba la kulmo qof ama yani bal inaad un wax un dad oo reer Qurayshada Maka ka yimaaday aad aragtid, kaali bax ayuu is yidhi. Lacalahu waxaaba laga yaabaa yalqaa inuu la kulmo axadan qof. Falamaa samica markuu maqlay, samica markuu maqlay aswaatahum, sawdadkoodii, hadalladoodii, carafahum, wuu gartay saddexdaa nin. Oo faqaala wuxuu yidhi marka Cabaas, yaa Abaa Xandala ayuu yidhi. Kunyadan waxaa iskale Abu Sufyaan baa iskale. Facarafahu, wuu gartay Abu Sufyaan qofkan u dhawaaqaya u yeerayay inuu yahay Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi, Abulfadl, warma Abulfadli ba? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Abulfadlina waa kunyada Cabaas. Qaala wuxuu yidhi, nacam. Qaala wuxuu yidhi, maa waraa'ak, Abulfadli yow Cabaasow, maxaa kaa dambeeyo? War maxaad sidaa oo akhbaara? Qaala wuxuu yidhi, wayxak, war hoogaadiga, haadaa rasuululahi, kani waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh, fi nnaas, isagoo dadka ku dhex sugan oo ciidankiisaba sito. Waa sabaaxa Quraysh, alla aroorta ama oogga u dilaacayo Quraysh darana oo dhib badana, aroor xun baa u dilaacday oo dagaal lagu yahay weeye. Qaala wuxuu yidhi, fama alxiila, Cabaasow, xiiladda maxay tahay? War maxaa badbaadaa, maxaa lagu badbaadaa? Qaala wuxuu yidhi, wallaahi, alla baan ku dhaartay, la in dafira bik, haddii uu gacanta kugu dhago maanto, layaqtulannaka, ku dilay oo ku dilay, wuu ku dilayaa gacanta haddii uu kugu dhago. Walaakin irkab fuul waraa, yani gadaashaydo, baqashan anaga saarana gadaalka fuul, oo wa aslim, hogaansanoo islaam uu isdhiib. Farakiba waraa'ahu, gadaal ayuu marka ka koray, ilaan meel kaloo lagu carara ma lahani. Wantalaqa bihi, wuuna la baxsado, wuu la tagay, wuu la soo cararay Cabaas. Famara wuxuu la soo maray fi ljeyshi, jeeshka dhexdiisiyuu la soo marayoo kulamaa ataa calaa qowmin, mar kasta uu qolo soo maraba isagoo sida, yaquuluuna waxay odhanayeen ay ku laayeen, hada camu rasuulilah, kan waa rasuulka Ilaahay, calaa baqlati rasuulilaahi, saaranoo koranoo ka gaadiid dhigtay Nabi Maxamed baqashiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa mara ilaa uu ka soo maray bimanzili Cumara bn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab booskiisa. Xataa mara ilaa uu ka soo maro bimanzili Cumar bn Alkhadaab, Cumar Alkhadaab halkii uu ciidanka ka deganay ilaa uu ka soo maro. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Cumar, qaala wuxuu yidhi, hore iyuu u garanay marta, caduwullah, Ilaahay cadowgiisa weeye kan ood maanta sido. Alxamdu lilah, Allah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo amkana minka, ii kaa makaniyey. Alxamdu lilaahi aladii amkana minka, allihii maanta ii kaa gacangeliya baa mahad iska leh oo mahadoo dhan ay u ahaatay, bikayri caqdin, ballan la'aan, caqdi la'aan yani heshiis, walaa cahdin, ballan la'aan, bikayri caqdin, caqdi la'aan, heshiis la'aan, iyo walaa cahdin, ballan la'aan, oo maantood maanta wax ballan ii caqdood ku badbaada ma lahan, tii aad ku badbaadi lahaydna adigaa burburiyey weeye. Wayarkudu Alcabaasu, Cabaasna uu la cararayo, albaqlata, baaqisha uu kula cararayo Abu Sufyaan, wuxuu kala cararaya Cumar. Wayashtadu Cumaru, Cumarna uu aad iyo aad u xoojinayo, fii jaryihi, orodkiisa uu doonayo inuu ka daba tago uu dilo. Wa kaana Cumar wuxuu batii'an, nin orod gaaban ayuu ahaan ordi karin. Fasabaqahu Alcabaasu baa kala hormaray marka, fasabaqahu wuu kala hormaray Alcabaasu, Cabaas wuu kala cararay. Faadqalahu wuxuu u geliyey calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, intuusan Cumar soo gaarin nabigii uu kala hormaray uu u geliyey. Wajaa Cumaru baa imaaday fii atharihi, isagoo raadkiisa ku joogo racdayn oo daba taagan. Fasta'dana rasuulu llahi, rasuulka allow ka idan dalbay, fii darbi cunuqihi, inuu qoorta ku dhufto, yani dilkiisa inuu u idmo ayuu nabiga weydiistay Cumar radia allahu canhu ardaah. Faajaarahu Alcabaasu, Cabaas baa magangeliyey, mubaadaratan, degdegid uu kala degdegay Cumar, yani mubaadaratan la degdegid uu la degdegay ayuu ku nabadgeliyey, ku ammaangeliyey. Oo fataqaawala marka waxaa isku afceliyo oo ishadal dhaafi huwa Cabaas, huwa isaga iyo Cabaasi iyo wa Cumar bn Khadaabin baa isku afceliyey oo erayo adag bay is yiraahdeen oo isku celiyeen. Oo nabiga markuu ku celceliyey, Cumar baa nabiga ku celcelinayo, nabiga ilaahu idin aan dila, waa cadowgi Ilaahay. Ayuu Cabaas ku yidhi, war hadalkaa jooji, wallaahi haddii uu tolka ahaan lahayn reer Bani Cadi, haddii uu ahaan lahaa sidaa maad tiraahdeen oo maanta wadayn lahayd. Yacni qabiilnimii xamiye wax buu ku tuumaa, moogtahay. Cumarna wuu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi, maya, sidaa ma ahan, sidaa ha odhan, Ilaahay baan ku dhaartay, waan muslimayoo Ilaahay dartii bay iga tahay. Islaamnimadaada adiga Cabaas aad muslimtay baana ka jecela islaamnimada aabbahay. Sababtaan ugu jeclayna waxaa weeye mansilada aad Nabi Maxamed agtiisa ka joogta ee gaalkan dhibku ummadda u geysta un baanun ogaa, intaa un baan u maagayaa, ee qabiilnimo iyo diinxumo igama ahan, ee alla dartii bay iga tahay. Sida ayuu ugu jawaabay. Fataqaawala, marka way isaf dhaafeen, way isku hadal celiyeen oo way isweer dhaafsadeen, huwa isaga wa Cumar ibn Khadaabin. Faamarahu sala allahu calayhi, nabiga wuxuu amray, Cabaas baa la amraya, an ya'tiyahu bihi hada, inuu biri ula yimaado. La noqo ee teendhadaada geyuro, caawa halkaa ha seexday, biri ii keen. An ya'tiyahu, inuu ula yimaado, bihi isaga, qadan biri. Falamaa asbaxa, markuu waagbariistay, ataa bihi, wuu la yimaaday, ataa wuu la yimaaday, bihi isaga rasuulullahi uu la yimaaday. Cabaaskii ayaa keenay, moogtahay, sala allahu calayhi waalih. Facarada calayhi alislaam, islaamnimada ayuu u bandhigay. Fatalaka'a, wuu ka istaagay, wuu ka joogsaday, qaliilan waxyar. Uma zajara alcabaasu, Cabaas baa canaantay, waa ninkii difaacaya moogta, aad buu u canaantay. Faaslama, wuu muslimay. Faqaala alcabaasu, Cabaas wuxuu yidhi, yaa rasuulahi, rasuulka ilahi, rasuulka ayuu ku leeyahay moogta. Faqaala alcabaasu, Cabaas wuxuu yidhi, yaa rasuulahi, rasuulka ilahi, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan rajulu nin wey yuxibu sharafa, waa nin sharaf jecel, madaxweynaynta inaa madaxa loo salaax nin jecel weeye. Faqaala nabi wuxuu yidhi, yani waxaad ugu madax salaaxayso, xogood kusoo dumayso u sameey, ayuu nabiga ku yidhi. Faqaala nabi wuxuu yidhi marka salawatullahi wasalaamu calayh, man dakhala, qofkii galo, daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, guriga Abi Sufyaan qofkii galo waa nabadgalay, waa aamin. Waman aglaqa baabahu, qof alla qofkii iridiisa xirtana, fahuwa aaminun, kaay waa mid nabadgalay, waxba lama yeelayo. Waman dakhala almasjida, waman dakhala, qofkii galo, Masjid Alxaraam, ay almasjid alxaraam, masjidka xurmadda leh qofkii galana, fahuwa aaminun, saa uu nabiga yidhi. Waman dakhala almasjid alxaraama, masjidka xurmadda leh waa Makee, qofkii galana, fahuwa aaminun, kaai waa mid badbaaday. Nabiga marka salawatullahi wasalaamu halkaa markuu degay, Cabaasna oo la socda, Cabaas baa habeenkii soo baxay isagoo sita baqasha Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Isna le amaasun la kulantaa, armaad aragtaa un wax un ka yimi xagga iyo Maka oo nimanka reer Quraysheed ah. Intuu dhexda soo socday wuxuu maqlay saddexdaa nin oo sheekaysanayo. Abu Sufyaan buu gartay, marka kunyadiisa ugu yeeray, wuxuu yidhi, yaa Abaa Xandala. Abaa Xandalana waa kunyo Abu Sufyaan lahaa. Abu Sufyaanna codka markuu maqlay wuu dareemay, wuxuu ku yidhi, Abulfadl, Cabaas miya Abulfadl? Kadib uu ku yidhi, nacam. Wuxuu ku yidhi, maxaa kaa dambeeya Cabaasow? Wuxuu yidhi, hoogaade, waxaa iga dambeeya Nabi Maxamedoo ciidan aan fooda la gelin karin sito salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sidaa ayuu ku yidhi. Markuu sheegay wuxuu ku yidhi, maanta maxaa lagu badbaadaya? Wuxuu ku yidhi, wallaahi haddii uu gacantu kuga dhago wuu ku dilayaa. Faraskaan sito, baqashaan nabigoon aniga saaranahay, gadaal ka soo kor, isna dhiiboo muslim, intaa unbaad ku badbaadi kartaa. Baqashii gadaal ka soo raacay, wuu la soo cararay. Intii soo siday ciidamada uu soo marayo, waxay ku lahaayeen, ilaan garan maayaan Abu Sufyaan moogtahay, wuu ku cusuban yahay, waa nin reer Maka, raggaan waxay u badan yihiin reer Madiine. Waxay ku lahaayeen waa nabiga adeerkii oo baqasha nabiga saaran salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa uu ka soo maro halkii uu ka deganaa ciidanka Cumar ibn Alkhadaab. Indhaha markuu ku dhuftay Abu Sufyaan inuu uu arkay, wuxuu yidhi, cadowga Ilaahay baa maanta sidaaba, war waa kanoo gacantuu ii soo galay, Allabaa mahad iskale iisoo kaa gacan geliyey maanto oo igu kaasimay adigoo iyo anigoo inoo dhexaynin wax ballan iyo heshiis, ballan iga kaa reebto iyo heshiisii xilfi iga kaa reebay idoosan jirin, Allihii ii kaa keenay gacan iisoo kaa geliyay baa mahad iskale. Yani bigayri caqdin, ballan la'aan, walaa cahdin, heshiis, yani bigayri caqdin, caqdi la xiro hore inooga xiran, ilaan wuu xirnaa 10 sano iyagaa ka baxay, iyo ballanba, ballan iyo caqdi hore idoosan noo dhexayn, Allihii gacanta iisoo kaageliyey baa mahad iskale. Cabaas baa la cararay, Cumarna kama daba herin, wuu dabagalay. Cumar ile niman aad u orod badan ayuu ah, wuu gaari weeye. Cabaas baa kala hormaro, nabiga ayuu kala hormaray salawatullahi wasalaamu calayh. Kadibna waxaa yimaadoo ka daba imaaday Cumar ibn Khataabi radi allahu canhu ardaho, raadkiisa ku joogo. Ninkaanoo nabiga hortii loo geeyey Abu Sufyaan ayuu imaaday, wuu idin weydiisto, wuxuu ku yidhi, nabiga Ilahi, Abu Sufyaan aan dile iyo ogola, wuu idan rasuulka Ilaahayow. Nabiga uma idmin salawatullahi wasalaamu calayh. Sababtana Cabaas baa kala hormarayoo ka badbaadiyey oo magangelyo u dalbay, magangelyadana nabigu ka aqbalay.
Cabaas iyo marka Cumar baa is afdhaafay. Markuu nabiga in badan Cumar uu ku celceliyey idan iyo idan, ayuu ku afceliyey Cabaas oo wuxuu ku yidhi: "Wallaahi Cumarow, ninkan reer Bani Cadi haddii u ahaan lahay sidaa ulama aadan dhaqanteen maanta, ee hadalka aad wada jooji." Nabigana wuxuu ku yidhi Cabaasna, Cumarna wuu jawaabay hadal aad iyo aad u qiimo badano, meelaha mutawalaadka baa looga tegaya. Kadibna nabiga wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: "Cabaas ow, ninkan la tago, caawa gurigaaga ha soo seexdo, biri ii keen." Subaxii waaga markuu baryey ayuu u keenay. Nabiga islaamnimada ayuu bandhigay. Su'aalihii hadalla aad u fara badan baa dhex maray maqaamka, laakiin inooma saamaxayo. Nabiga markuu bandhigay marka xoogo wuu istaagay, islaamnimada hore kama qaadinin oo ma aqbalin. Markuu ka joogsaday islaamnimadii iyo cardigii loo bandhigayey ayuu waxaa canaantay oo islaamnimada ku canaantay Cabaas. Wuxuu ku yidhi: "War islaam, wallahi haddii aadan muslima degelkaa lagaa ridaya intaan lagu dilin muslim." Kadibna wuu muslimay. Kadib wuxuu ku yidhi Cabaas, nabiga ayuu u sheegayaa: "Nabiga Ilaahi, ninka Abu Sufyaan waa nin madaxtinimo jecel, waa nin ummad soo maamuli jiray, waa nin odaynimo iyo madaxayna kor loo taago jecel, wax un ku sharaf oo sharaf iyo odaynimo u samee." Nabigana wuu u sameeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Oo nabigu wuxuu yidhi: "Qofkii galo guriga Abu Sufyaan waa aamin, waxba lama yeelayo. Qofkii iridiisa xirtana waxba lama yeelayo, waa nabadgelyo, waa aamin. Qofkii xaramka galana waa aamin." Sida ayuu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.